المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.
درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد، درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد. ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد، ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد.
كلمات خالدة.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaanu aanu ku guda jirnay darsigii alcaqiida, kitaabkii alcubuudiya libn Taymiya, baabkii fi altafaadul biliimaan. Dabcadan haysta waa pageka 91. Halkaasaanu marka maraynay. Markii ugu dambeysay waa tan lasoo tilmaamay macaani fara badan oo iyadu ka dhalanaysa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, macnahaas ka dhalanaysa waa taan marka soo tilmaannay. Waxay noogu dambeysay aayaddii ahayd waqaala rabbukum udcuunii astajiba lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waynu soo yidhi wakulu man istakbara can cibaadati illahi laabudda an yacbuda gayrah faina alinsaana xasaasun yataxaraku biliraada. Halkaasa inoogu dambeysay. Waqad habata fi saxiixi, waxaa ku sugnaaday can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayh wasalam, annahu qaal, inuu yidhi: asdaqu alasmaa'i, magacyada waxaa ugu wanaagsan, xaarithun wa hamaamun. Faalxaarith alkaasib alfaacil, waa midka wax kasbanaya ee wax samaynaya. Waalhamaam min alham, alham waxaa loola jeedaa awalu aliraada, waa doonista bilowgeeda. Falinsaanu lahu iraadatun daa'iman, insaanku wuxuu leeyahay doonis buu leeyahay. Wa kullu iraadatin falaa budda laha min muraadin tantahi ilayhi. Iraado walbana waa in ay yeelato doonis ay u yeeloobayso. Yani bimacnaa waa maxay? Waxbaan doonayaa, doonista iyada ah waa in ay jirto maxay? Wax aan doonayo, wax muraada oo la taaban kara marka inuu jiro. Haddaba marka wuxuu leeyahay falaa budda likulli cabdin min muraadin maxbuub. Addoon walbaba waxaa laga maarmaanaya inuu leeyahay wax uu rabo oo uuna jecel yahay, huwa muntahaa xubbihi wa iraadatihi, ahna halka ugu dambaysa ee waxa uu jecel yahay ah iyo doonistiisa ay tahay. Faman lam yakun illaahu macbuudahu wa muntahaa xubbihi wa iraadatihi, haddaba haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn waxa aad jeceshahay amaba shayga ugu sarreeya aad jeceshahay hadduusan Ilaahay ahayn, waxa ugu sarrayso aad doonaysidna haddaanu Ilaahay ahayn, bal istakbara can dalik, insaanku iska weynaysiiyo, falaa budda an yakuuna lahu muraadun maxbuub. Waxaa halkaa aanan ka marnayn inuu leeyahay doonis kale oo uu jecel yahay, yastacbiduhu, oo isaga addoonsanayo, hayrullahi, Ilaahay aanan ahayn. Haddiiba dabcan qofka uu ka fogaado soo diintii Allah subxaana wa tacaala uu ka fogaado oo uu yidhaahdo malihi, haddaba bimacnaa waxaa jira iraado kalaa jirta, maxbuub kalaa jira, wax kaloo ku addoomaysanaya ayaa jira. Fayakuunu cabdan lidalika almuraadi almaxbuub, wuxuu addoon u noqonaya marka shaygaa uu rabo ee uu jecel yahay buu addoon u noqonaya. Ima almaal, xoolay noqon karaan, wa ima aljaah, wuxuu noqon karaa qofka jaaha iyo ma aragtay wax ku raadinayo, wa ima asuwar, muuqaalo iyo markaa waxba aanan ahayn, wa ima maa yatakhiduhu ilaahan min duuni illah, ama wuxuu ilaahba ka dhigtaba ilahi subxana wa tacaala ka soo haray. Kaashamsi, qorax buu caabudi karaa, waalqamari, dayax buu caabudi karaa, waalkawaakibi, xidigaha, waalawthaani, asnaamta, wa qubuuri alambiyaa, iyo ambiyada qubuurtooda, wasaalixiina, dadka wanaagsan, oo min almalaa'ikati waalambiyaa aladiina yatakhiduhum arbaaba, ama malaa'ig iyo ambiyo oo uu ka dhiganaya rabbi, aw gayri dalika mima cubida min duuni illah, an wixii Waxaa ka soo haray oo Ilahay sokadii la caabudo. Halkaa marka waxaa maqan, yani wuxuu rabaa inuu muujiyo qalbigu isagu sidiisa ma maraado, wuxuun baa ku cufan, wuxuun baa ku jira. Yani imaa inuu qalbigaagu Ilaahay uu ku jiro Rabbulcaalamiina jala wacalaa, oo waxaa qalbigaaga cuslaynaya, cufaynaya, mugeynaya, buuxinaya inuu Ilaah yahay, ama Ilahay wax ka soo haray inay yihiin. Labadaa mid un wey. Ma dhici karta marka qofka inuu meel cidla marka uu soo dhaco. Haddaba haddii Ilaahay lagaa waayo, qalbigaaga Ilaahay uu ka maran yahay, Ilahay subxaana wa tacaala aanu ku jirin, halka ugu dambaysa ama waxa ugu sarraysaad raadinaysana Ilahay subxana wa tacala kalgacaylkiisa hadduusan ahayn, waxaa tahay qof markaa meel kale qalbigiisa wax kale uu galo wey. Waida kaana cabdan ligayri illahi yakunu mushrikan, waida kaana cabdan ligayri illahi yakunu mushrikan. Hadduu noqdo qof aan Ilaahay addoon u ahaynna, wuxuu noqonayaa mushrik. Wa kullu mustakbirin fahuwa mushrik. Qof kasta ee isweynaysiiya oo Ilaahay iskala sarreeyana waa mushrik. Walihada kaana Fircawnu min acdami alkhalqi istikbaaran can cibaadat illah. Waa sababta keentay inuu Fircawn uu noqdo khalqiga Ilaahay kan isula weyn ama isku maaragta isagu aad iyo aad isula weynaa oo cibaadada Ilaahay aad iyo aad markaa iskula weyn, macnaha aad iyo aad buu markaa iskala sarreeyey. Wa kaana mushrikan, saa darteed wuxuu noqday maadaama cibaadada Ilahay uu iska sarraysiiyey mushrik buu noqdo. Qaala tacaala, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Muusaanu dirnay aayaadka iyaga iyo xujo ayaanu la dirnay ilaa Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna faqaaluu saaxirun kadaab. Saddexdaa nin markaan u dirnay, Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun, jawaabta ay bixiyeen baa waxaa ahayd: kan waa mid isagu saaxira beenlown ah. Qur-aanku waa uu soo waday ilaa laga gaaro waqaala Muusa inii cudtu birabbi warabbikum min kulli mutakabirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Muusa marka wuxuu yidhi: Ilaah baan ka magan gelayaa wax kasta ee ma aragtay mutakabir ah. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka magan gelayaa mid kasta ee mutakabir ah, isla weyno, isagu aanan rumaynayn maalinka yowma alqiyaama. Aayaddu way soo socotay ilaa laga gaaray kadalika yatbacu Allahu calaa kulli qalbi mutakabirin jabbaar. Dabcan aayadda markii laga soo hadlay diritaankaas oo uu Fircawn yidhi daruunii aqtul Muusa, oo Muuse uu yidhi inii cudtu birabbi wa rabbikum, oo rajulun mu'min min aali Fircawna uu yidhi maxaad u dilaysaa, kadibna xiwaarkii meesha uu yimid passageka uu soconaya ilaa laga gaaray kadalika yatbacu Allahu calaa kulli qalbi mutakabirin jabbaar. Qof kasta ee isagu isla weyn, ma aragtay, jabbaara oo amarka Ilaahay aanu geli karin oo isagu waxba aanan aanay markaa aanay ka daadegi karin, sidaasaa Ilahay qalbigiisu amburaa. Ilahay saasuu marka ayad u soo. Waqaala tacaala, haddana Ilahay wuxuu yidhi wafircawna ama waqaaruuna fircawna haamaan walaqad jaa'ahum Muusa bilbayinaati fastakbaruu fi lardi wamaa kaanuu saabiqiin. Qolyahana Ilahay subxaana wa tacaala been buu mariyey. Nebi Muusena aayadaha markuu leeyihin bay isa weynaysiiyeen, laakiin kuwa Ilahay cadaabkii ka fakada mayan ahayn. وقال تعالى إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. Ninkii Fircawn ahaa wuxuu isbaday amaba isula muuqday inuu ardadan midka ugu sarreeya uu yahay. Dadkiina waa uu kala qeybiyey, qaarna madaxuu kaga istaagay oo owlaadoodu wuxuu doona ka yeelay, wixii wiila ama wiilashii u dhashoo dhanna waa uu gowracay, dumarkana faruhu ka qaaday. Qur-aanku wuu soo wadaa marka wuxuu fandur kayfa kaana caaqibatu الظaalimiin. Halkaa marka waxaa ka muuqata istikbaarku qofka markuu Ilaahay cibaadadiisa uu soo muuqdo isaga, yani an ra'aahu istaghnaa markay la gaarto oo ay u muuqato inuu kaba deeqtoonay Ilahay subxaana wa tacaala, waxaa qalbigiisa gelaya waa kibir wey. Kibirkaa markuu yimaadana waa qariinu shirki sida marka muuqato. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Aayaadkaa bay beeniyeen iyadoo ay nafsadoodu ay yaqiinisay inay waxun xaq yihiin, laakiin maxaa ku bixiya? Laba arrimood baa ku bixiyo. Waa midda ugu horeysa dulman, dulmi mid ah oo dulmi dartii, wa culuwan baa ku bixiyey iyo isla sarrayn oo isla sarreeyaan. Ilahay markaasuu lehy fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Halka u dambeysa marka arka. Wamithlu hada fi lqur'aani kathiir. Kan iyo wax la halmaalaayay Qur-aanka aad bay ugu badan yihin. Dabcan waxaan rabnaa marka hadalkan tirada badan muxuu yahay, aayaadkan tirada badanoo la keenay? Waxaa la rabaa in la yidhahdo qalbigu haddii Ilaahay uu ka maran yahay wax kalaa buuxiyey. Maraashaha Ilaahay uu qalbigu uu ka maran yahay ayaa waxay is equal to, waxay u dhigantaa kibir. Kibir markuu meesha yimaadana qofka marka inuu isaga iscaabuday, marka isaga iscajabiyey, halka marka waa dhib baa marka ku jira, ama bini aadam kala qalbigiisi galay. Waqad wasafa Waqad wasafa Fircawna bishirki, qur'aanku wuxuu qur'aan ku sheegay Fircawn shirki. Waqaala almala'u min qowmi Fircawna atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka waalihatak. Qolihii markaa duqayda ahaa ee Fircawn la taliyaashiisa ahaa ayaa markii arkeen Nebi Muuse inuu soo baxay bay waxay yidhaahdeen, oo hadda Muuse iyo kuwan isaga ku dabafayshan faraha ka qaadaysa, kadibna ay noqoto inay dhulka waxay doonaan ay ka yeelaano oo adigana ay kaa tagaan, inay ku caabudin, aalihadaadana aanay caabudin. Halkaa marka maxaa ka muuqata? Fircawn inuu mushrik ahaa. Bal ilistiqraa'u yadullu cala annahu kulama kana alrajulu acdam istikbaaran can cibaadati illah kana acdama ishraakan billah. Marka la raadceeyo ama dib loogu laabto nusuusta qur'aaniga ah ama xadiidka ah, waxaa halkaa ka muuqanaya mar kasta ee qofku isla weyn yahay, cibaadada Ilaah iskala weyn yahay, in uu shirkigiisana uu aad iyo aad u weyni badanya. Liannahu kulama istakbara can cibaadati illahi jala wacalaa, mar kasta ee cibaadada Ilahi iskala weynaado, isdaada faqruhu wa xaajatuhu ila almuraadi almaxbuub. Waxaa halkaa kordhaya baahida uu qabo, waxa uu raadinaya uu jecel yahay. Yani bimacnaa mathalan mar kasta oo kibirkiisa uu sii bato, halkaa marka waxaa qalbigiisa ka sii buuxsamaya oo ku abuurmaya oo ku imanaya baahi oo u qabo shay marka uu rabo, almaxbuub aladi huwa almaqsuud, maqsuud alqalbi bialqasdi alawal, waxa uu qalbigu raadinayo oo ah waa priorityga number one uu siinayo. Fayakuunu mushrikan bima istacbadahu min dalik. Markaas wuxuu noqonaya mushrik oo ah inta uu qalbiga markaa uu shaygaas u addoomaystay. Halkaa marka wuxuu leeyahay pointigan inaan fahmno waa muhiim oo kitaabka nuxurka uu xambaarsan yahay. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo mar kasta ee qofka cibaadada Ilaahay uu ka fogaado, yani istikbaarku keliya maaha inaad dhahdid waan isla sarreeya, qasab maaha, laakiin inaad Ilahay ka deeqtoonaatid ay kula muuqato in Ilahay subxana wa tacala aadan u baahnayn. Mar kasta uu istikbaarkaagu uu bato, shirkigaaguna u badanaya. Maxaa yeelay waxaa jirta zaawiyad kalead kusii socotid oo ah dhan kalaad u weecaysaa, oo ah inaad raadisid shay kalaad adigu jeceshahay, shay kalaad raadinaysaa. Shaygaa marka uu kaa buuxsamana wuxuu noqonayaa qalbigaagu marka maxaa priority u noqonaya, maxaa mudnaanta uu siinaya? Wuxuu mudnaanta siinaya shaygaas. Qof baa xoolo jecel, qof baa kursi jecel, qof baa bini aadam isagoo kala jecel, nin baa naag jecel, naag baa nin jecel. Intuu markay xadka ay ka baxaan, halkaa marka waxaa imanaya fogaansho qofka qalbiga uu fogaanayo. Walan yastagniya alqalbu can jamiici almakhluuqaat, qalbiguna ma dhacayso inuu ka deeqtoomo makhluuqaadkao dhan, ila bian yakuuna Allahu mawlaahu aladii laa yacbuduhu ila iyah oo laa yacbudu ila iyah, ilaa Ilaahi subxaana wa tacala inuu kuu noqdo mooyaane midka talada aad u dhiibatid oo aadan isaga mooyaane cid kale aadan caabudin. Walaa yastaciinu ila bihi, oo kaalmo aan weydiisana ilaa isaga mooyaane. Walaa yatawakalu ilaa calayhi, aanu tala saarana ilaa isaga mooyaane. Walaa yafraxu ila bima yuxibu wayardaah, aanu ku farxayn wax Ilaahay uu jecel yahay mooyaane, raadi uu ka yahay mooyaane. Walaa yakrahu ilaa maa yabgaduhu rabu wayakrahu, aanu nacin ilaa wixii Ilaahay uu necab yahay uu kohanaya mooyaane. Walaa yuwaali ilaa man waalaahu Allah, aanu xiriirinin ciduusan Ilahay subxana wa tacaala xiriirin. Walaa yucaadi ilaa man caadaahu Allah, aanu la dagaalamaynu la collaytamayn ciduu Ilahay subxana wa tacala la collaytamin. Walaa yuxibu ila lilah, aanu u jeclaanayn Ilahay dartii mooyaane. Walaa yabqadu shayan ila lilah, hadduu nacayana Ilahay dartii unba u nacaya. Walaa yucطi ila lilah walaa yamnacu ila lilah, mana bixinayo ilaa Ilahay dartii inuu u bixinayo mooyaane, mana reebayo ma diiday ilaa Ilahay dartii inuu u diiday mooyaane. Halkaa wey marka, bimacnaa qofka kan bini aadamka ah ee Ilaahay uu ku deeqay towxiidka kan ee qiiniga ah ee dhabta ah, qalbigiisa makansaday, marka uu gaaro heer Ilaahay un kuu muuqdo bas, heerkaasaad maad ugu maraysaa. Yaa arrinkayga u dhiibta Allah, yaan caabudaa Allah, yaan tala saarta Allah, yaan isku sii daaya Allah. Ilahay muxuu jecel yahay aan raadiye, Ilahay muxuu kohanaya aan ka fogaade, Ilahay yuu xiriiriyey oo yaa xiriiri la yiri, yaa ka fogo la yiri, aan bixiye ah maxaan u bixinaya Ilahay dartii, aan diiday maxaan u diiday Ilahay dartii. Qofka markay kaga dhegtay Allah, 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 Allah insool noloshiisao dhan, halkaa way marka aan leenahay fulaanun istaghnaa can alkhalqi, bini aadamku ka deeqtoona markaasaan dhihi karna. Fakulamaa qawiya ikhlaasu diinihi lilaahi, mar kasta ee qofka kan diinkiisa baraxtiraantiisa ay uu xoog bato, kamulat cubuudiyatuhu waistighnaahu can almakhluuqaat.
Halkaa waxaa dhammaystirmaya addoonnimadiisa dhabta ah iyo ka deqdoonaanta uu ka deqtoomaya makhluuqaadka. Wabikamaali cubuudiyatihi lilahi takmulu tabri'atuhu min alkibri waashirki. Hadba inta ay la eg tahay ama ay dhammaystiranto addoonnimadiisa Ilaahay addoon u yahay, bay barinimadiisa uu isla weyninka iyo shirkiga uu ka beri noqdo ay noqonaysaa. Yani bimacna waa maxay? Kaba dhig in addoonnimadaadu ay tahay 90%, waxaa jira 10% ayaa jira, 10% oo halkaa iyo kibirkii iyo shirkiga aad u dhowdahay wey. 80% hadday noqoto, 20% baa jira oo qarsoon wey. Marka the higher uu ratekaagu noqdo ama iimaankaagu uu garaaco, mar kasta uu kor u kaco oo addoonnimadaadu ay kor u kacdo, shirkigana waad kasii fogaanaysaa. Bimacnaa waa maxay? Marka shirkiga waa aradi, halka iyo tawxiidka iyo rabbinimada ama cubuudiyada Ilaahayna waa samaawi, korkaabay jirtaa. Mar kastoo kor u kacdid, aad kor u kacdid oo Ilahay subxana wa taala xaggiisa iyo tawxiidka cibuudiyada usii dhaqaaqdid, waxaad kasii fogaanaysaa eriyadii shirkiga ahayd. Halkaa marka washirku gaalibun cala annasaara. Shirkigu sidiisaba waxaa layna barayaa marka labadan arrimood ama labadan qodob ee saa la isaga dabawado, shirki iyo kibir. Marka wuxuu leeyahay, wuxuuna siinaya mas'ale cilmiya, wuxuu leeyahay washirku gaalibun cala annasaara, shirkigu wuxuu aada ugu badan yahay nimanka nasaarada. Walkibru gaalibun cala alyahuudi, kibirkuna wuxuu ku badan yahay nimanka Yahuudda ah. Qur-aanka marka arag, qaala tacaala fi nasaara markuu ka hadlay wuxuu yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, nimankooda culummada ah iyo kuwooda cubaadda ah ba waxay ka yeesheen arbaaban min duuni illah, kuwa ay caabudaan oo Ilahay ka sokeeyo. Waalmasiixa bna Maryam, Ciisana rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan laa ilaaha illaa hu, iyadoo fariintii loo gudbiye aan ahayn wax kale oo ah Ilahay caabuda mooyaan ilah kale ma jire, subxaanahu camaa yushrikuun, oo uu ka hufayn Rabbi waxay Ilahay la wadaajineen. Intaa baa la yidhi. Fariinta ayaa u dhacday, waxay u dhacday nimankii nasaarada ah. Nasaarada marka maxaa ka xoog batay shirkiga? Marka ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida. Halka marka subxaanahu camaa yushrikuun, Ilaahay waxa uu kala duldhacay tiin bara ah inay dadku kana mushrikiin ahayn. Marka meel kasta oo nasaaro lagu sheego shirkiga u badi marka. Laakiin waqaala fi lyahuudi markuu ka hadlay, Ilahay wuxuu yidhi: afa kulamaa jaa'akum rasuul bima laa tahwa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wafariiqan taqtuluun. Mar kasta oo rasuul idiin yimaado, uu idinla yimaadaa fariin idinka aanay idinka dhaadhici karin, nafsadiinu aanay jeclayn oona marxabaysiin karin, oo ma isweynaysiinaysaan? Isweynaysiinta maxaa ka dhashay marka? Kuwana inay ku gacan seeraan oo yidhaa nagala taga waxaad wadaan, kuwana ay surka u dheeraan oy dilaan. Taa miyaa samaynaysaan buu Ilahi subxana wa tacala. Mar kale Ilahi wuxuu yidhi, waqaala tacaala: saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yaruu kula aayatin laa yu'minuu biha wain yaruu sabiila alrushdi laa yattakhidhu sabiila wain yaruu sabiila alghayi yattakhidhuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Aayaadkayn waxaan ka leexinaya kuwa dhulka isku weynaysiiya iyo xaq aanan u lahayn, oo isweynaysiintooda maxay tahay? Mar kastay arkaan calaamad ku bixin karta inay Ilahay rumayn aan rumaynayn oo ku gacan sayray, waddada tooska ahna aanan waddo ka dhiganayn, mid qaldan oo qalloocan markay arkaan waddo ka dhigta, kuwaas Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi ma haleeshisiinayo iimaanka. Walamaa kaana alkibru mustalziman lishirki, marka mar haddii uu kibirka isla weyninku uu noqday mid isagu ay ka dhalanayso shirki, washirku didu alislaami, shirkiguna uu yahay waxa islaamka ka soo horjeeda, wa huwa adanbu aladii laa yakfiruhu Allahu tacaala, ah uuna yahay dembi Ilaahay aanu dhaafaynin. Ilaahay isaga laba meel wuxuu ku yiri fi suurati Annisa: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftara ithman cadiiman. Marna wuxuu yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad adalla dalaalan baciida. Labadan aayadood oo inta dambe ku kala duwan, Ilahay wuxuu yidhi inuusan dunuubta dhaafayn ah, dunuubta ah ama dembiga shirkiga in Ilaahay loo shariig yeelo ma cafinayo Ilahay, laakiin wixii ka soo haraa Ilahay wuu cafinaya. Haddaba qofkii Ilaahay shirki ula yimaada, aayadda koowaad waxayna tiri been abuur buu la yimid, aayadda labaad waxayna tiri waddadii saxda ahayd buu ka bayray. Kaana alambiyaau jamiicuhum mabcuuthiina bidiini alislaam, ambiyada idaylkood waxaa lala soo saaray diinta islaamka. Fahuwa addiinu aladii laa yaqbalu Allahu hayrahu, waana diinka keliya Ilaahay cid kale aanu diin kale ka dhegaysan, yacni diinka keliya qofna laga aqbalin wax isaga ka soo haray, laa min alawaliina walaa min alaakhiriin. Kuwii inaga naga horreeyana diinaan islaam ahayn Ilahay kama aqbalin, Kuwanan iyo wixii naga dambayn doona waxaan Islaam ahayn Ilahay ka dhegaysan maayo. Qaala Nuux: fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajar, in ajri ila cala Allah, waumirtu an akuuna min almuslimiin. Haddaad jiisataan soo maha, anuu kolli waxba idinma weydiisane. Haddaba halka aan wax ka raadinaya waa Ilahay subxaana wa tacaala, waxaas aniga lay faray inaan Ilaahay keliya u hoggaansamo. Wa qaala fi xaqi Ibraahim: waman yargab can millati Ibraahiima ila man waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah, walaqad istafaynaahu fi dunya wainahu fi alaakhirati lamin alsaalixiin, id qaala lahu rabuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, ilaa laga gaara falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ayadan marka waxay muujinaya nebi walbaba waxuu dadka ku wacdiyi jiray iyo fariinta lala soo saaray ee dadka uu gaarsiin jiray inay ahayd islaamka, inay ahayd oo Ilaahay wax Islaam ka soo haray Ilaahay subxaana wa tacaala uma tixgelinaya waxaasu inay diin yihiin. Lagamana aqbalin kuwii naga horreeyey, wala laynaga dhegaysanayn, kuwa iman doona laga dhegaysan maayo. Walidaalika Ilahay marka wuxuu leeyahay, haddaba waa kee kan ay nafsadiisa ku dhacdo inuu ka weecdo diintii Nabiyullahi Ibraahim? Ilahay wuxuu leeyahay nagaa dooranay adduun, aakharana dadka wanaagsan buu ku jiraa. Laakiin dardaaranka uu ka tegay Nabiyullahi Ibraahim waa maxay? Aslimtaas ayaa la yidhi, aslamtu lirabbi alcaalamiin buu yidhi. Ilahay baa ku yidhi aslim, isna wuxuu yidhi waan hoggaansamay. Nabiyullahi Yuusuf wuxuu yidhi tawafanii muslima waalxiqanii bisaalixiin. Ilaahayow, nafta waxaad iga qaadda anoo muslima, kuwa wanaagsan Ilahay heshiisiiye. Walidaalika Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Yuusuf waxaa la sheegaa in uu yidhi bacda 40 sana, 40 sano kadib, markii ebisoodiyadii kala duwanaa ee tragediga lahaa, ee dhibka lahaa, ee qaxarka lahaa, mar ceel lagu rido iyo mar ma aragtay been abuur lagu sameeyo, maruu xabsi gala iyo kadib markii intaa bacda 40 sana wuxuu yihi: rabbi qad aataytanii min almulki وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما والحقني بالصالحين، ذلك من أنباء الغيب. إلهي سبحانه وتعالى marka leeyahay Ilaahu intaa markaad isiisay, waxaa keliya uu weydiisay Nabiyullaahi Yuusuf kadib markii uu soo maray yani dhibkaasoo dhan, laakiin maanta uu taagan yahay nin ah naajixa ee guulaystay, halka uu rabay tegey, waalidkii la kulmay, dhibkii ka baxay, isagii walaalihii iscafiyey, wax walba markay dhammaadeen ayaa ultimate goalka uu leeyahay, waxa keliya ay raadinaya waa maxay? Tawafanii muslima, waxaa nafta iga qaada anoo muslima. Halkeed aadaysa? Waalxiqnii bisaalixiin, kuwa wanaagsan Rabbi u haleeshiisay. Waqaala Muusa yaa qowmi in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Nabi Muusena wuxuu leeyahay tolkaygiyow, haddaad Ilaahay rumaysayn, haddaba Ilaahay tala saara haddaad muslimiin tihiin. Faqaaluu cala Allahi tawakalna, ilah baan tala saaran watanay dheh. وقال تعالى إلهي نحر: إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا. Towraadka maxaa ku qoraa Ilaahay uu soo dejiyey? Hanuun iyo nuur. Yaa waxa ku xukminayay? Waa ambiyadii. Aladiina aslamuu, halkaa way baaralaamka ma halkaan u socna, maxalushaahidka waa kan. Aladiina aslamuu waa kuwa Ilaahay u hoggaansamay. Wa qaalat Balqiis markii ay timid ee Nebi Sulaymaan u timid: rabbi inii dalamtu nafsii waaslamtu maca Sulaymaana lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahu nafsadeyda baan dulmiyey, Nebi Muuse la jirkii anoo ahna adaan Rabba kuu dacaysanahay, muslim baanahay. وقال تعالى إلهي وحيل هدنا: وإذا أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. سورة المائدة marka laga hadlayo waxaa loo waxyooday xawaariyiintii, waa nimankii discipleska ahaa ee Nebi Ciise ku agjiray amaba la joogay: Ilaahay rumeey, rasuulkaygana rumeey. Jawaabtay bixeen waxay ahayd waanu rumaynay, muslimiinna waana. Ilahay haddana wuxuu leey waqaala tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin haddaad maqashid Ilahay agtii tixgelin kale oo Ilaahay uu ictibaariyo oo qofka uu ku thawaabiyo waa islaamka. Mar kale waqaala tacala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofkan waxaan diinta islaamka ahayn diin ka dhigtay Ilahay ka aqbali maayo. Mar kale wuxuu le waqaala tacala: afagayra diin illahi yabguun walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wakarha. Waxaan diinka Ilaahay ahayn miyay raadinayaan iyadoo Ilaahay ay u hoggaansameen wax alla wixii cirar ka dhex ahaaday, ardada dhex ahaaday, iyaga oo markaa dawaaciya ay nafsadooda ka soo go'day ama iyagoo si dirqis ah ama markaa arrinkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeela. Haddaba fadakara islaama alkaa'inaati tawcan wa karhan. Ilaahay wuxuu sheegay wax alla wixii Ilaahay uu abuuray oo Ilaahay u ahaysiiyey inay Ilaahay u hoggaansan yihiin tawcan oo ah si Hogaansana iyo wakarhan, iyagoon ogolayn oo lagu dirqiyo. Yani bimacnaa waa maxay? Niilin weliba ama adiga ogolow ama ha ogolaanin, Ilahi subxaana wa tacala waad hogaansantay. Liana almakhluuqaati jamiicaha mutacabidatun lahu atacabud alcaama. Maxaa yeele makhluuqaadka Ilaahay oo abuura oo dhan idaylkood Ilahi subxaana wa tacaala bay addoon u yihiin, addoonnimo buuxda, sawaa'un aqara almuqiru bidalika wa ankarahu. Waxaa jinjinoo isku mida, ama qofka ha yidhahdo anugu addoon baan, ama ha dafiro, ha diido, wuu khasban yahy. Wahum madiinuuna lahu mudabba, Ilahi subxaana wa tacaala bay dhammaantood adeecayaan. Mudabbaruun, halkaasaa laga dabara. Fahum muslimuuna lahu tawcan wa karhan, isagay u hoggaansan yihiin, ama ha yeeleen ama ha diideen. Laysa liaxadin min almakhluuqaati khuruujun cama shaa'ahu waqadarahu. Uma ahaanin umana cuntanto mid ka mida makhluuqaadka Ilahay inuu ka boqo ama uu ka baxo daa'iradan Ilahay wuxuu doonayo waqadarahu Ilahay subxaana wa tacaala uu qadaray, waqadaahu uu jaangooyey. Walaa xawla walaa quwata ila bihi. Qof makhluuqa ka mida ee awood iyo xeelad lehna ma laha inuu Ilaahay karsiiye mooyaane. Wahuwa rabu alcaalamiina wamaliikuhum, caalamiinta rabbigooda wey, isagaana boqor u ah. Yasrifuhum kayfa yashaa, halka uu yusarifuhum kayfa yashaa dheh, suu doonuu Rabbi u gedgediya uu ka yeela. Huwa khaaliquhum kullihim wabaari'uhum wamusawiruhum, iyagoo dhanba Ilaahay baa abuuray, isagaa ahaysiiye oo abuuray, isagaana markaa u qaabeeyey sida ay markaa u muuqdaan Ilahay baa ka dhigay. Kullu maa siwaahu fahuwa marbuub, wax alla wixii Ilahay ka soo har rabbi baa looyahay. Masnuuc waa la sameeyey, maftuur waa la abuuray, faqiir Ilahay buu u baahan yahay, muxtaaj Ilaahay buu rabaa, mucabadun Ilaahay buu addoon u yahay, maqhuurun waa mid isagu dirqisan. Wahuwa subxaanahu alwaaxidu alqahaaru alkhaaliqu albaari'u almusawir. Ilahay subxaanahu wa tacala waa midka keliya ee isagu ka adkaada addoommadiisa, abuura, ahaysiiya, qaabeeya. Halkaa marka waxaa meesha ka qaadanay qofka inaan kala baranno alkhaaliq walmakhluuq. Walidalika marka aan baab dhan baa u iman doonaa kitaabka aakhirkiisa ah, in markaa layna kala baro. Ilahay subxaana wa tacaala unbaa iska leh addoon maaragtay rabbinimada, isagana lagaga dambaynay. Wa huwa wain kaana qad khalaqa maa khalaqahu biasbaab, haba dhacde eh, Ilahay subxaana wa tacaala abuurka uu abuuray wuxuu abuuray asbaab buu abuuray. Fahuwa khaaliqu sababi, sababtana Ilahay isaga abuuray, waalmuqadiru lahu, isagaana qadiray. Wahuwa muftaqirun ilayhi kaiftiqaari hada. Marka shaygan sababta laga hadlaya, wahuwa Ilaahi subxaana wa tacala wain kaana qad khalaqa maa khalaqahu biasbaab uu ku abuuray, fahuwa khaaliqu sabab, Ilaahay waa Allah sababta abuuray, waalmuqadiru lahu, isagaana qadaray. Wahuwa kan aad arkaysidna muftaqirun ilayhi kaiftiqaari hada, kan ma aragtay sababta ahna way isu baahan yihin qofka bini aadamka sababtaasu u baahan yahin. Walaysa fi lmakhluuqaati sababun mustaqilun bificli khayrin. Marka ma jirto waxyaabaha Ilahi subxaana wa tacala abuuray qof la iman kara sabab. Markaad maqasho waa wixii wax lagu gaari lahaa, yacni waddo isagu uu samaystay oo uu leeyahay anigaa samaystay, markaan raba khayrka inaan marana ana aqaan waddadan u mari lahaa, walaa dafci dararin, dhib baa igu soo socda anaa iska celin kara, anaa aqaan uu u dhihi karo ma jirto. Bal kullu maa huwa sababan fahuwa muxtaajun ilaa sababin aakhar. Wax alla wixii sababa sabab kale u baahan yahay yucaawinuhu caawiya, wa ilaa maa yadfacu canhu dida aladii yucaariduhu wa yumaanicuhu, iyo wax ka celiya shayga kale opposite-ka ku ah ee ka hor iman kara. Wahuwa subxaanahu waxdahu alghaniyu can kulli maa siwaah. Ilahi waa keligii kan keliya wey ee ka deeqtoonaan wax alla wixii Ilahi subxana wa tacaala ka soo haray. Laysa lahu shariikun yucaawinuhu, wax Ilaahay uma ahaanin shariik caawiya, walaa didun yunaawi'uhu, ama mid ka soo horjeeda ee isaga markaa ka hor iman.